Ninkan madaxiisii oo go'an ayaa laga helay meel cidla ah oo beer dhexdeed ah. Jirka intiisii kalena waa la waayey, laakiin waxaa kasii xanuun iyo layaab badnayd marka walaalkiis la dhashayna laga helay beer kale, isaga oo madaxii uu ka maqan yahay, jirka intiisii kalena ay yaalaan, oo weliba la gubay, si xunna loo jarjaray. Qisadan waa qiso xanuun badan, hase yeeshee waxaa kasii xanuun badan marka aad ogaato qofka dhibaatadan u geystay qofka uu yahay. Qisadani waa qiso aad u xanuun badan, kana mid ah qisooyinka la yaab kale ee ka dhaca dalka Masar. Ila soco ilaa iyo dhammaadka si aad qisadan uga bogato. Haddii aad ogaato inta sheekadani ay socoto qofka dhibka geystayna, waxaa tahay qof baaritaanka ku fiican. Marka aad ogaato oo qisada aad ka dhex ogaato inta aanay dhammaan, muuqaalka jooji, kadibna magaciisa soo qor adigoo si kalsooni ah usoo qoray ah. Waayahay, bal qisadan la yaab kale aad kaga dhaco. Marka hore aan xabiibkeena ku salino muuqaalkan like si uu meel dheer u gaaro, nala wadaag halka aad naga daawanayso. Qisadani sanado ka hor ayay waxay ka dhacday dalka Masar, deegaan lagu magacaabo Almanfiya. Maalin maalmaha ka mid ah, subax aroortii mar ay tahay, ayaa booliskii waxaa soo wacay nin oday ah. Ninkani waxa uu ahaa nin beeraley ah. Markuu booliskii soo wacay, waxa uu u sheegay in ay si degdega ugu imaadaan, arrin culusna uu arkay oo uu maaragtay la argagaxsan yahay. Booliskii markii ay ninkani la hadleen, hadalkiisii way fahmi waayeen, sababtoo ah waxaa ka muuqday argagax aad iyo aad u weyn. Durbadiiba booliskii shaqadoodii ayay qabsadeen, waxayna si degdega u imaadeen ninkii maaragtay beerta iska lahaa halkii uu ka soo wacay. Markii ay imaadeen, waxay la hadleen ninkii. Ninkanna waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulbaasid. Cabdulbaasid waxa uu farta ugu fiiqay jawaan ama bac yar oo ay wax ku jiraan. Jawaankaasi waxaa ku jira ama bacdaasi jir gogo'an oo aad loo bisleeyey, la gubay. Wuxuu isugu jiraa jirkani lugo iyo sidoo kale intii kale ee jirka, marka laga reebo gacmaha iyo madaxa. Yacni waxaa ka maqnaa madaxii iyo gacmihii, lugihii iyo qaarkii dhexe. Intaasna waxa ay ku jireen bacdan. Ninkii Cabdulbaasid ahaa booliskii way wareysteen. Markii ay arkeen arrintan, shoogna ay ku noqotay, waxay yidhaahdeen: "Waxaanay maxay yihiin?" Wuxuu yidhi Cabdulbaasid: "Markaan gurigeyga ka soo baxay ayaan arkay, anigoo raba inaan beerta galo, shaqana u aado, ayaan arkay bacdan meesha taalo gurigeyga hortiisa. Deedna waxaan isiri, bacdan iska qaad, qof baa kolley soo dhigay, waa qashin ee waxaad geysaa yacni meelaha qashinka lagu tuuro. Bacdii markaan qaadayna salka ayay ka dilaacday. Haddii ay dilaacdayna, waxaan arkay in qof bini aadana jirkiisa oo la gubay haddana la jarjaray uu bacda ku jiro. Taasina waxa ay kaliftay durbadiiba in aan idin soo waco." Isla markiiba waxaa laga shakiyey ninkii Cabdulbaasid ahaa oo oday ahaa. Cabdulbaasidna waxaa la geeyey saldhigga. Su'aalo badan ayaa la weydiiyey, laakiin ma jirin wax caddayn ah oo ninkan lagu helay. Dhowr mar ayaa la wareystay, si isku mid ah ayuu ninkan u jawaabay, mana muujinayn marka psychology ahaan la fiiriyo wejigiisa inuu nin dambiile yahay. Kama muuqan wax argagaxa, hadalladiisu waa ay toosnaayeen. Taasi waxa ay kaliftay in ninkii Cabdulbaasid ahaa la iska soo daayo oo la yidhaahdo: "Shaqadaadii iyo gurigaaga iska aad." Durbadii boolisku waxay u direen shaybaar jirka qofkan si loo ogaado maaragtay waxa uu yahay. Baaritaankii baa la geliyey. Baaritaankii haddii la geliyena, dhowr maalin kadib waxa ay dhaqaatiirtii soo saareen war laga yaabo, arrin la yaab leh. Waxay yidhaahdeen jirka qofkan dhimashadiisa uma sabab ahayn jarjaridan ama gogoyntan ama dabkan lagu gubay, sabab uma ahayn dhimashadiisa, laakiin dhimashada jirka waxaa sabab u ahay, baa layidhi, daroogo xaddi badan ah oo qofkan uu isticmaalay ama lagu qasbay. Taasi waxa ay noqotay war kale oo aan la filayn. Boolisku waxay u malaynayeen qofkan in inta la qabtay la dilay, la afduubay, la dilay, la googooyey, kadibna la gubay. Sidaas ayay u malaynayeen, laakiin dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen daroogadaas qofkan jirkiisa ku jirtay xaddigeeda tirada badan ayaa kalifay inuu dhinto. Iyagoo kiiskii baaritaan weli ku haya, sababtoo ah ma hayaan madaxii qofkan, haddii la aqoonsan lahaa ma hayaan. Dhowr maalin kadib, kiiskii iyagoo weli ku wareersan ayaa haddana waxaa soo wacay qof kale. Qofkan kale waa qof beeraley ah isaguna. Markii uu soo wacay, wuxuu boolisku u sheegay inuu beertiisa ka dhex helay madax qof bini aadan ah oo uray oo dhowr maalin ka hor la geliyey. Durbadiiba booliskii waa ay soo ordeen. Waxay markaasi islahaayeen qofkan waa qofkii qaarkiisa kale la helay madaxiisii. Haddiiba ay beertii imaadeen, madaxii ayay fiiriyeen, sawiray ka qaadeen. Waxaa dhacday in ay haddana baaritaan geliyaan qofkan. Inkasta oo uu madaxii bararay oo uu noqday madax ka duwan madaxyadii caadiga ahaa oo uuray oo ticray iyo waxgaleen, haddana sawirkiisu iyo qaabka u samaysan yahay, garkiisa iyo wixiisa dhan, qaab la aqoonsan karo ayuu ahaa. Waxay sameeyeen, ninkii ayay su'aalo weydiiyeen, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan maxaad ku ogtahay?" Wuxuu yidhi: "Aniga waxba kama ogi. Anigoo beerta falaya oo qodaya ayaan arkay wax adag oo dhulka ku jira. Waxaan isiri waxaan caws waaye ama qashin hore oo beri hore maaragtay meesha gala weeye. Markaan qodayna madaxan baa iga soo baxay, sidaasaan idiin soo waca. Ma sidaasba?" Boolisku ninkii ayay haddana ka shakiyeen, su'aalo badan bay weydiiyeen, isagii laftigiisana way ku heli waayeen. Hase yeeshee Waxaa dhacday si loo ogaado dadka ku lug yeelan kara ama beertan usoo tallaabi kara ee soo geli kara, waxaa loo wacay ninkii milkiilaha ka ahaa beerta. Dadna waxay weydiiyeen, arrintan baa lagu arkay beertaada, maxaad kala socotaa? Ninkii milkiilaha waxa uu yidhi, waxba kalama socdo, waxba kama ogi, anigaba hadda igu hor ah waxa dhacaya. Boolisku marka waxay u sheegeen ninkan inay beerta xirayaan, deedna baaritaan dheer ay ku sameynayaan, laga yaabe in jirka intiisi kale laga helo beertan. Iyagu markaas boolisku waxay isku dabaqayaan jirkii hore ee la helay. Waxay soo xaqiijiyeen dhaqaatiirtu, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay xaqiijiyeen in qof nin ah uu rag inuu yahay. Markii dheecaamadiisii iyo jirkiisii wixiisii la baaray, inuu rag yahay baa la xaqiijiyey. Haddii madax meel kale laga helana, boolisku waxay isku dabaqeen jirkan inuu yahay madaxii qofkii kale. Baaritaan baa la sameeyey, beertii baa la xiray, booliskii baa meel kasta qoday. Wax la qodaba waxaa ugu dambeyntii la helay jir kale oo luga leh, gacmo leh. Awal jirkii hore wuxuu lahaa calool iyo lugo, haddana waxaa la helay lugo kale. Taasina marka waxay sii kordhisay walaacii, waxaana la dareemay in laba qofood oo isku si ah, isku si loo dilay ay jiraan. Jirkii ayaa haddana madaxii kale iyo jirkii kale lugihii la helay ayaa haddana shaybaar loo diray. Waxaa la soo ogaaday sidii oo kale xaddi badan oo daroogo ah in qofkanina uu isticmaalay, sidaasi darteedna ay labadooduba isku kiis u dhinteen. Halkaasi marka ay joogto ayay booliskii bilaabeen waraysi ay waraysanayaan ninka milkiilaha ka ah beertan dambe ee lagu aasay. Way u waceen, waxay yidhaahdeen, waxaad nooga sheekaysaa dadka beertaada imaan kara, fasaxa dadka u haysta inay imaadaan, xogtoodana sii. Wuxuu yidhi, beertayda waxaa imaan kara qof kasta, waardiye ma lahan, ganacsato raba inay beerta dalaga ka soo baxa ay iibsadaan ayaa imaada, waxaa imaada dad kale oo maaragtay haween ah, kuwaasi oo agab loo baahan yahay gada oo dadka beerta ka shaqeeya ay ka iibsadaan, waxaa kaloo imaada shaqaale, dad badan oo kala duwan baa imaadu yiri, ma jiro cid ay ka xiran tahay. Boolisku waxay bilaabeen marka ninkan inay meel kasta iyo wax xog kasta oo la heli karo inay su'aale ka weydiiyaan. Waxay yidhaahdeen, maxaad beerta waardiye ugu samaysa weyd? Wuxuu yidhi, beertan waardiye way ii lahayd, laakiin muddo ka hor ayuu iga tegey kadib markii uu Qaahira uu ka helay shaqo fiican oo tayda dhaanta, halkaasi ayuu aaday oo u guuray. Wixii markaasi ka dambeeyena beerta wax shaqaale ah oo waardiyeeye oma aanan samaynin. Laakiin waxay yidhaahdeen booliskii, ma waxaa jira qof og beertaadu inaysan waardiye lahayn? Dadaad u sheegtay miyaa jira? Ninkan waxa uu yidhi, maya, anigu caqliga mali'i, maadaama beerteydu ay tahay waardiye la'aanna ma jiro qofaan u sheegayo, hal qof ma aanan sheegin. Laakiin markii dambe ayuu wuxuu soo xasuustay nin oday ah oo waayeel ah oo la yidhaahdo Xuseen. Wuxuu yidhi, ninkaas Xuseen la yidhaahdo ayaan uga sheekeeyey xog tilmaamaysa in beerteyda ay ku dhegan yihiin kaamarooyin, kaamaro inay ku dhegan tahay, meel kastaba inay kaamara uga dhegan tahay. Sababta aan ugu sheegana waxa ay tahay, buu yidhi, in uu faafiyo oo uu u sheego bulshada, hadalkaasi inuu gaarsiiyo. Intaas bisaan ugu sheegay, buu yidhi, si dadku ay ugu qaataan kaamirooyin ku xiran yihiin, tuugaduna aysan ugu soo degdegin. Ninkii odaga ahaa intaan la gaarin ayaa waxaa dhacday booliskii in madaxii ay heleen ay sawirro ka qaadeen, deedna ay saldhigoodii ku laabteen, faylasha dadka maqanna ay baaritaan ku sameeyeen. Faylasha dadkii maqnaa waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Fatxi. Waxa ay heleen weji u eg qofkan la dilay oo madaxiisa la helay. Wejigani waa weji aad iyo aad ugu eg marka la fiiriyo. Ninkan maqan waxaa lagu magacaabaa Fatxi. Fatxi waxa uu ka soo jeedaa qoys, qoyskaasi aabbo iyo hooyo iyo caruur bay ahaayeen, dad ganacsata oo waxay ahaayeen aad u ladan. Qoyskaasi dhowr maalin ka hor ayay waayeen wiilkooda. Weliba keligiis maahane, wiil kale oo isaguna Saabir la yidhaah oo la dhashay ayaa isagana la waayey. Sidaasi darteed faylka maqnaashaha labadooda wiil waxa uu yaalay saldhigga booliska. Booliskii markay isku arkeen madaxii iyo sawirkii, waxay xaqiiqsadeen inuu ninkan yahay. Kadibna gurigii ayay toos u soo aadeen, guriga wiilkan uu ka soo jeeday. Markii ay guriga imaadeen, waxay bilaabeen inay albaabka gargaraacaan, laakiin durbadiiba waxaa albaabka ka furay wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed waa wiil la dhashay wiilashan maqan, waxa uuna mataan la yahay oo uu yacni isku mar ay dhasheen wiilkan maqan ee lagu magacaabo Fatxi. Wuxuuna ahaa nin aad ugu eg oo aan laga soo saari karin, yacni qof aad ugu eg ayuu ahaa. Sidaasi darteed markii ay booliskii ka hor imaadeen ninkan, waxay weydiiyeen oo ay yidhaahdeen, ma taqaanaa wiil la yidhaahdo Fatxi? Waxa uu yidhi, haa, Fatxi waa walaalkay. Aaway Fatxi, xageed ku ogeydeen? Wuxuu yidhi, Fatxi dhowr maalin ka hor ayaa la waayey, meel uu ka baxay, saldhigga booliskan geynay, waxaan rajaynayaa inaad soo hesheen oo aad noo haysaan, isagoo markaasi dhoola cadaynaya oo faraxsan. Waxay yidhahdeen booliska, haddaba dhegayso, Fatxi soo sawirkan ma aha? Haa, buu yidhi. Waxaa la Fatxi madaxiisii oo go'an baa helnay, wuu dhintay wiilkaas. Ninkii Axmed ahaa istaagu ka dhacay, wuu naxay, murugo darteed buu istaaga ka dhacay, meeshiibuu ku raftay.
Ooyey. Wuxuu yidhi, ma walaalkay ila dhashay baa la dilay? Ma madaxiisi baa la helay? Ma Fatxigii waxa weeye aan mataanaha ahayn oo wax kasta aan wadaagi jirnay miyaa dhintay? Ninkii maroora dilaac iyo wuxuu muujiyey xanuun aad iyo aad u weyn. Booliisku waxay bilaabeen inay dejiyaan oo yidhahdaan, warniyo isdeji, waxaan waa qadar Alleh, innaguna waa ku raad joognaa qofkii dembigan geystay. Haddana waalidkii oo guriga kusii jiray bay arrintii sii gaartay. Hal mar baa la isla baroortay, waa la isla ooyey. Markii la isla ooyey oo arrintii ay xaalad adag tagtay, waxay waalidkii yidhaahdeen, kii Saabirna ka warrama, wiilkii Saabir ahaa? Boolisku waxay yidhaahdeen, Saabirna waxa weeye isagana waa la dilay oo waa uu dhintay, sababtoo ah labadan wiil waxaa la isku eegay, yacni isku dhowaanshahooda dhanka DNA-ga ayaa la isku eegay. Kadibna waxaa la ogaaday inay isla dhasheen, labadoodiba waa dhinteen baa la yidhi. Qoyskii markaas bay aad u niyad jabeen. Arrintii waxay noqotay qalqiili. Booliskiina waxay bilaabeen inay baaritaan dheeriya ku sameeyaan dadkii ay cadowga la ahaayeen, dadkii ay la sheekaysan jireen, dadkii ay ugu dhowaayeen. Waxaasoo dhan bay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan. Laakiin ninkii Fatxi ahaa ayaa maalinkii dambe soo baxay. Kadibna waxa uu u yimid booliskii. Booliskiibuu waxa uu yidhi, dhegaysta, waxaan hayaa xog. Xogtan waa xog shaki ku salaysan. Waxa ay ku xiran tahay, buu yidhi, nin la yidhaahdo Abu Tawfiiq. Abu Tawfiiq waxa uu ahaa nin ganacsi lale aabaheen. Ganacsi bay lahaayeen, saaxiibo isku dheer bay ahaayeen, waqti dheer ayay saaxiibo dhow ahaayeen. Sidaas darteed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, in aabe uu u tegay ninkii Abu Tawfiiq ahaa. Abu Tawfiiqna waxa u joogta gabar lagu magacaabo Salma. Salma waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo Abu Tawfiiq uu dhalay. Aabihiiba marka wuxuu u tegay wiilkan la dilay dhalay, odaygii Tawfiiq ahaa oo saaxiibkiisa ahaa. Abu Tawfiiq wuxuu ku yidhi, saaxiib dhegayso, inagu muddo dheer baan saaxiibo ahayn, waqti badan baan ganacsi wada wadnay. Ka waran haddaan ganacsigeena sii xoojino oo aan xidid noqono? Markaas buu odagii Abu Tawfiiq ahaa arrintii soo dhaweeyey, yidhi, war maxaaba ka fiicanba aniga adiga oo xidid noqonay oo saaxiibo ahayn oo ganacsi wada lahayn, maxaaba ka fiicanba, wayba kasii qurux badanta. Wuxuu yidhi, waxaan u rabaa wiilkayga lagu magacaabo Fatxi in gabadhaada uu guursado, Salma la yidhaahdo. Haddaba waa kaa saxa arrintaasi, ogaaw. Waayahay, buu yidhi. Ninkii Abu Tawfiiq ahaa markii uu ka soo tegay odagii wiilka la dilay dhalay, wuxuu bilaabay inuu arrintii faafiyo. Qoyskiibu u sheegay, wuxuu yidhi, gabadha Salmaa waa layga soo doontay, saaxiibkii wiilkiisaana sii rabaa, sidaas ogaada, ha la isku diyaariyo qabanqaabada aroos, inay maaragtay labadoodu is aroosaan isku diyaariyo. Magaaladii baa la geliyey. Odagii aabbaha baa gurigiisi kusoo laabtay. Haddana wuxuu wargeliyey dhallinyaradii iyo hooyadii iyo gabdhihii iyo dadkii qaraabada ahay wargeliyey. Waxa uu ku yidhi, ninkaas gabadhaas baa u doonay, odaygii aabihiisa aabaheeda ahaana wuu iga soo aqbalay, haddaba waa kaas aha. Iyadoo aad loo faraxsan yahay oo laleeyahay waxaa weeye aroos baa dhici doona, ayaa waxaa imaaday ninkii Fatxi ahaa. Dadna wuxuu arkay farxadda iyo reereynta ka jirta guriga. Waxa uu yidhi, maxay tahay, sidee wax u jiraan, halayga dabageeyo. Odaygii baa soo booday. Waxa uu yidhi, buu yidhi, wiilkaygiiyow, waxaan kuu doonay gabar, gabadha saaxiibka ee Salma la yidhaah ayaan kuu doonay, odaygiina waa uu ku soo aqbalay, marka aroos isku diyaari. Ninkii Fatxi ahaa hal mar ayuu indhaha taagay, arrintaasna wuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi, macquul ma ahan, anigu waxaan jeclahay gabar lagu magacaabo Haniye. Haniya waa gabar yar oo qurux badan, waana gabar jaariyad ah oo ka shaqaysa guriga ay degan yihiin. Wuxuu yidhi, anigu haddaan gabar guursanayo, gabadhaas Haniye la yidhaha qof aan ahayn oo aan guursanayahay ma jirto, iyadana jecla, iyada ha la ii doono. Haniyadan marka hooyadeedu waa hooyo waayeel ah, guryo badanoo magaalada ku yaalla bay ka shaqaysaa. Odagii iyo habartii dhalay markii ay ogaadeen ninkani inuu gabadhaasi rabo, indhahay uga dhaceen, way ku qayliyeen. Waxay yidhahdeen, niyow, ma naceebay rabtaa? Anagu qoys sharaf lahaan nahay, qoys weyn baan nahay, ma gabar noo shaqaysaad rabtaa inaad noo keentid oo tirahdo aroosay ah? Taasi macquul ma aha. Wiilkaygiiyow, arrintaasi ka joog, saaxiibkay baan gabadhii kaaga doonay, suuqii baa la geliyey, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaasi dib ugu noqoto. Hadallo noocaasoo tiro badan bay ku yidhaahdeen. Ninkana waxa uu yidhi, ma yeelayo. Sidaas darteed waxa uu sameeyey, iyagoo waalidkii ay diidan yihiin oo ay ka caraysan yihiin arrintaas, ayuu waxa uu u tegey gabadhii maamadii dhashay. Deedna waxa uu ka doontay gabadhii. Taas ayaa tuhunka keenaysa, buu yidhi, in qoyskan Abu ninka la yidhaahdo Abu Tawfiiq ay ninkan shirqoolaan oo ay dilaan. Taas baan uga cabsi qabaa. Booliskii arrintaasi macquul ayay la noqotay. Waxay markaasi bilaabeen in ay wacaan oo wareystaan qoyskii Abu Tawfiiq. Aabbihii baa loo wacay, waxaa loo wacay walaalihii, waxaa loo wacay gabadhii. Dhammaantood markay isku imaadeen ayaa waraysi lagu bilaabay. Waxaa la yidhi, arrin noocaasaana soo gaaray. Ninkii Axmed ahaa waxa uu yidhi, Fatxi gabadhaas buu doontay, ma uusan jeclayn gabadhaas, waalidkiis buu u sheegay, iyaguna waa ay ka diideen. Haddii ay ka diideen kadibna tuhum baa idin soo galay, Kaas oo ah inay macquul tahay inaad idinku shirqoosheen oo aad disheen. Haddaba maxaad kaga jawaabaysaan? Salma ayaa tiri markaasi, aniga ayaa su'aalaha aad rabtaan oo dhan idinkaga jawaabaya, inta aad rabtaanna waad i waraysan kartaan, waxaan ogahay ayaan sheegayaa. Waxay tiri, markii ninkan uu aabbuhu u sheegay in wiilkan uu siin rabo, dhowr mar ayuu ila kulmay, wuxuuna ii sheegay in uu daroogo leeyahay, qof daroogaysta inuu yahay, arrimo sharci darro ah uu ku lug leeyahay, sidaasi darteedna yacni ay ku qaadato. Dhowr mar buu u sheegay, laakiin markay ogaatay gabadhani ninkan inuu daroogo iyo arrimahaas oo dhan uu ka ganacsado oo uu isticmaalo, dhowr tilaabay dib u degtay. Aabaheed bayna waxay u sheegtay arrintan inaysan macquul ahayn, ninkanna aysan ahayn nin ay guursan karto. Aabbihiina arrintaasi waa uu ku qancay. Dadna waxa uu yidhi, haddiiba isagiina uusan ogolayn, adigana aadan ogolayn, diyaar weeye gabadheedii, suuqa wixii galayaa ha galeen. Laakiin arrintaas ayaa ninkaasi isku ogeyn Fatxi ah, nin daroogada ku lugluhuuna ahaa. Wixii markaasi ka dambeeyana dib dambe iskuma aanan arkin. Markii halkaasi ay joogto ayaa waxaa dhacay wiil la dhashay gabadhan Salma la yidhaah ayaa soo istaagay. Kadibna booliska ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, ninkaas la yidhaahdo Fatxi waxa uu ahaa saaxiibka iigu dhow, wuxuu ahaa nin aan aad iyo aad u aqaano. Aniguna waxaan ahaa Axmed iyo ninka la yidhaahdo Fatxi, labadaas mataanaha qofka keliya marka laga reebo qoyskooda qofka keliya ee kala saari kara ahaa, buu yidhi, yacni saan ugu dhowaa. Markaas bay yidhaahdeen, maxaad ku kala saari jirtay? Wuxuu yidhi, ninkan la yidhaahdo Fatxi ee dhintay waxa uu lahaa calaamad bar ah oo gacantiisa midig ku taalla, laakiin inta kale way isaga ekaayeen, shayb ahaan, wejiga iftiinka, qaabka midabkooda uu yahay, ilkaha, indhaha, timaha, waxa weeye dhan kastaba way isaga ekaayeen. Laakiin waxay ku kala duwanaayeen keliya, xitaa codka waxay ku kala duwanaayeen keliya barta halkaas midigta uga taala gacanta midig. Booliskii ninkan markay intaasi ku ogaadeen waxay yidhahdeen, waa mahadsantahay, war iska bax. Wuu iska baxay, xafadiisu iska aaday. Ninkii baaraha ahaa durbadiiba waxa uu codsaday in loo keeno ninkii Axmed ahaa. Axmed buu wacay, wuxuu rabaa inuu su'aalo kala weydiiyo oo aan ku saabsanayn arrintan. Axmed markuu sidaas u yimid xaruntii booliska, durbadiiba waxa uu arkay ninkii baaraha ahaa gacanta Axmed waxaa ku taalla bar, waana bartii uu sheegayey ninkan Mustaf ah ee saaxiibka la ahaa. Bartii markuu sidaasi u arkay, waxa uu xaqiiqsaday ninka Axmed iska dhigayahay inuu yahay Fatxi, ninkii Fatxi ahaa inuu yahay ayuu xaqiiqsaday. War kaleba ma uusan gelin, su'aalihii kale iyo wixii kale la weydiin lahaa iyo jawaabihii wayba soo afmeermeen. Wuxuu yidhi, ninkan hala ii wado qolka waraysiga gaarka ah, hala ii geeyo. Waa la waday, qol waraysi gooniyaha la geeyey. Ninka baaraha ahaa hadal dheerba ma gelinba. Wuxuu yidhi, haye Fatxiyow, maanta ma waxaad bilowday inaad Axmed iska dhigto? Maxaa kugu kalifay adiga oo Fatxi ah inaad Axmed iska dhigto? Ii sheeg. Ninkii Axmed ahaa indhuhu taagay. He, maxaa dhacay? Aniga Axmedaan ahay. War ma tihidaa la yidhi Axmede, aduu Axmed meel ku sheegnayo, xagee geysa Axmed? Wuxuu u qaatay ninkani marka in xogtii oo dhan la ogaaday, baaritaankii wax walba laga daba tegey. Markaas buu uu yidhi, baare, wax walba waan qiranayaa, waxa weeye diyaaraan ahay, laakiin dhegayso. Waxaa la ogaaday ninkan Axmed iska dhigayahay inuusan Axmed ahayn. Axmed waa ninka la dilay, ninka la dilayna waxaa loo qaatay inuu yahay Fatxi. Fatxi waa ninkan Axmed iska dhigaya, marka maba ahanba ninkii Axmed ah. Arrintii way calowday. Waxaa dhacday markaas durbadiiba inuu bilaabo inuu qirasho sameeyo. Waxaa la yidhi, adiga maa dilay Axmed? Wuxuu yidhi, haa. Ninkii Saabir ahaana labadoodaba anaa dilay, buu yidhi. Waa walaalihiis la dhashay. Waxaa la yidhi, sababta aad u dishay maxay ahayd? Sababtii buu bilaaba marka inuu sheego. Wuxuu yidhi, sababtan u dilay waxa ay ahayd horta hadalkii uu markii horeto soo sheegay oo ahaa in gabar la yidhaahdo Haniye uu jecel yahay. Gabadhaasi Haniye ah aad buu u jeclaa. Maalinkii guriga ay ka shaqo bilowday ayuuna jeclaaday. Laakiin waxaa dhacay wax aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi, markii aabba uu ii doonay gabadhii Salma ahayd, waxaan u tegey Salma, kadibna waxaan u sheegay in aan daroogo isticmaalo, in maaragtay aan ka ganacsado, arrintaasina ay uga adag tahay iyada, si aan kiiskeeda uga baxsado oo ay ii nacdo, si yacni sharaf leh anigoon diidin, waxaasoo dhan aanan samaynin, si ay ii nacdo ayaan waxaan rabay inaan arrintaasi u sheego. Arrintii markaan u sheegana way ii hirgashay oo gabadhii waa i nacday. Laakiin gabadhan Haniye ah waxa ay ka shaqayn jirtay guryo badan. Guryaha ay ka shaqayn jirtay waxaa ka mid ahaa guriga gabadhan Salma la yidhaah baa ka mid ahaa. Gabadhan Salma ah, gabadhii Haniye ahayd waxay u sheegtay gabadhii Salma ahayd arrin cajiib ah oo la yaab ah. Arrinkaasi waxa uu ahaa midka ninkan ku dhaliyey falkan dilka ah inuu walaalihiis ku sameeyo. Waxay sheegtay gabadhii Haniye ahayd in ay jeceshahay wiilkan Axmed ah. Labadan wiiloo mataanaha, midna Fatxiya la yidhaha, midna Axmed baa la yidhaha, soo ma? Kii Axmed ahay bay gabadhu jeclaatay, kii Fatxi ahaana iyadii buu jeclaaday. Axmed bay jeclaatay. Axmedna gabadhii wuu u sheekeeyey, wuxuu ugu sheekeeyey inuu guursan doono, laakiin gabadhii waa uu siray. Wuxuu ku sameeyey blackmailing buu ku sameeyey gabadhiibuu, maaragtay si sharci darraa ugu tegey. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday in gabadhii uu sawiro iyo muuqaal ka duubay oo uu ka kaydsaday. Gabadhiina ay uur yeelatay. Gabadhii markay uur yeelatay, wax ay samaysay garan weyday. Waxay u tagtay ninkii Axmed ahaa, kadibna waxay u sheegtay inay uur leedahay. Isaguna waxa uu yidhi, "War uurkan ordigala tag, aniga maaha qofka ku uureeyey." Gabadhii aad bay u murugtay. Xogtii gabadhan lagu sameeyey ayaa waxa ay soo gaartay ninkan Fatxa ah. Dabcan gabadhan Salma ah markii uu u sheegayey inuu daroogo leeyahay ayay u sheegtay arrinta walaalkiis, oo waxay tiri, "Idinka dhanba qoys xun baa tihiin, gabadhaasna sidaas baa ku samayseen, adigana noocaasaa tahay." Wax noocaasa bay ku tiri. Waana halka uu ka ogaaday xogta. Ninkani siduu usoo ordayay waxa uu u imaaday ninkii Axmed ahaa. Isagoon la hadlin buu feer iyo haraati ku bilaabay. Ninkii Axmed ahaa buu iska qoslay. "Maxaa igu dilaysaa?" buu yidhi. "War maxaa gabadhaa sidaas ugu samaysuu?" yidhi. "Niyo gabadhaa haniye ah maxaad fadeexadan ugu samaysay?" Waxa uu yidhi inta qoslay buu wuxuu yidhi, "Maxay taa arrintaa ka hadlaysaa? Niow nagala kortag, gabadhan waxaa weeye waa gabar iyadu noocaasa." Markaas waxaa ag fadhiya buu yidhi ninka Saabir ahaa. Isaguna Saabirkiibaa haddana qoslay. Waxa uu yidhi, "Niow maxaa kaa qaldan adiga? Maxay tahay waxaad ka hadlaysaa?" Marka ninkan wuxuu leeyahay, "Gabadhan waan jeclaa, anaa guursan rabay, adigana waxaa weeye gabadhiibaad waxa weeye waxaan baad ku samaysay, war maadan xishooni." Wax noocaas buu leeyahay. Xanaaqii uu ka qaaday ninkan isagoo la yaaban oo faruuryaha u qaniinsanaya ayaa ninkii Saabira soo booday. Wuxuu yidhi, "Ma uurka ka hadlaysaa mise sawirada iyo muuqaalada laga hayaad ka hadlaysaa?" Haddana wuu yaabayba. Markaasuu yidhi, "Macquul maama sawirada waxaas ka haysaan? Waxaas waa caadi dee." Wuu sii xanaaqay. Xanaaqaas baa wuxuu dhaliyey marka inuu labadii walaalihiisa ahaa u qaado colaad aan dhammaad lahayn. Wuxuu yidhi, "Aad baan uga xanaaqay, waxaana go'aansaday labadoodaba inaan ka takhaluso. Markiiba waan bedeshay wejigii, waxaan iska dhigay nin ra'yigoodii ku raacay." Iyaga xitaa waxay ku qalqaalinayo leeyihiin, "Gabadha rakaatan ku haynaaya, haddaad rabtid waxa weeye adiga xitaa waan kuusoo xareynaynaa." Dabcan labadooda u tago waa waxay isla og yihiin, isagana ay ku qalqaalinayaan. Isna arrintaasi aad ayuu uga xumaaday. Habeenkii dambe ayuu waxa yidhi, "Dhegaysanyahow, nakeena, habeen baa mar baan baxaynaa, waan soo baashaalaynaa, magaalada banaankeedan tegaynaa, sharaabkeena iyo waxayna iska qaadanaynaa, nakeena." Way ka aqbaleen. Gaari buu soo watay, siduu u soo waday meel barxad wuxuu geystay oo bannaan. Meeshiibaa heese iyo wax lagu shitay, shaahooda iyo wixii ay soo wateen iyo sharaabkooda ay soo qaateen. Deedna nimankii kolba wuu qayil siiyey, daroogo iyo waxbuu siiyey. Markay si fiican uga dhaceen ayuu kaniiniyaal iyo daroogo aan caadi ahayn afka u saaray. Wuu ka dharjiyey nimankii. Daroogadii uu ka dharjiyey baa waxay keentay inay nimankani isku dardaraan, bareesharkii ku bato, wadnuhuna uu istaago. Sidaas ayay labadoodiiba ku dhinteen oo ay naftu ku daysay. Markii naftu ay daysay, ninkani halkaasi ugama uusan harin, maba ahaynba nin weli ciil baaba'ay. Intuu qabtay oo dab ku shiday oo gubay iyo haddana jarjaray, meydkoodiina meelo kala duwan buu geeyey. Qaarna beeru ku soo aasay, qaarna guriga ninkii beeralayda hore ayuu hordhigay. Dembigii waa uu qirtay inuu sidaas u sameeyey, ayuuna baarihu u sheegay. Durbadiiba ninkii waxaa loo gudbiyey maxkamad. Waalidkii aad bay ula yaabeen. Maxkamaddii markii loo gudbiyena waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidaas ayaana ninkii lagu toogtay. Qoyskiina saddex wiil oo walaalo ah ayaa ka dhimatay. Qisadani waa mid ka mid a qisooyinka la yaabka leh. Dan kasta, si kastoo ay walaaluhu isugu dhow yihiin ama dadku ay isugu dhow yihiin, haddii qofka walaalka ama kuu dhow ama saaxiibka ah wax isaga afaarihiisa aad farageliso, wax kasta ayaad ka filan kartaa. Qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal. Soo dhawaada mar kale. Goormeed fahantay in ninka dilaaga ahi uu yahay Fatx, weliba ninkii isagu maqnaa oo loo maleynayay inuu dhintay? Soo dhawaaw, nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.